Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo bulshada Somaliland, hogaanka xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran iyo shacbi iyo bahda miidiyaha. Kolley maan jeclayn inaan shir jaraa'id qabto, haddana waxay ugu khasabtay qofku markuu xogogaal yahay, wax badanna aad xog u hayso, markaad aragto rayacaamkii guud ee Somaliland oo lagu sameynayo diversion amba la bedelayo, waxaan ku khasbanaaday inaan xogaa yaroo bineexiyo. Waxaan rajeynayaa shirkan inaanu noqon doonin shirkii ugu horreeyay aan ka hadlo. Waxaa jira daraasado la sameeyey iyo xogo badan oo aanu hayno haddaan ahaan jiray wasiir ku-xigeenka amniga, sababta xafiiskayga wuxuu ahaa xafiiska ugu xogta badan leh Somaliland. Marka waxaan jeclahay inaan halkan aan kaga hadlo dhowr qodob. Qodob waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa inaan iftiimiyo Somaliland political crisiskan ay gashay waxyaabaha u sababa. Qodobna waxaan jeclahay inaan kaga hadlo xeerka xisbiga iyo xeerka xeer number 14 iyo waxyaabuhu ka qabo oo shalay aad moodo niman xubno golaha wasiirada ka tirsan inay ka hadleen. Qodobka ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan talo soo jeediyo shacbi weynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaanka xisbiga Kulmiye. Haddaan ku horeeyo Somaliland, sidaad ogtihiin imika waxay gashay xaalad la odhan karo waa political crisis bay gashay. Sababna waxa uu ah, sidaan rajeynayo, waa sawir aan idin muuqanin bulshada Somaliland. Waxaa sabab u ah group ka tirsan xukuumaddan madaxweynuhu hogaamiyo. Groupkaasi waa group caana. Waxdeeda amnigu amba qolada amnigu waxaan u naqaanay guntigaab baan odhan jirnay markaanu ku jirnay siyaasadda. Waxdaasi magacyo badan bay isticmaashaa. Horta ruudkooga koowaad waa Ikhwaan Muslimiin. Magacyadu way bedbedelaan, mar waxay u bedelaan, waxay yidhahdaan waxay la baxaan Nahda, mar waxay la baxaan Itixaad, mar waxay la baxaan Islaax, mar waxay la baxaan Ictisaam, mar waxay la baxaan Damul Jadiid, marna waxay la baxaan Al-Shabaab. Magacyadaasi waa magacyo dhammaantood ku ururayo waa Ikhwaan Muslimiin. Siyaabaha ay doonaan inay markay doonayaan dal inay qabsadaanna waxay dalka ka abuuraan waxa loo yaqaano political crisis, sida dhacday wadamo badan ay ka mid tahay Jabuuti. Waad xogaal ka tihiin doorashadii ugu dambeysay iyo ragga u xidhan. Waad xogaal ka tihiin Tunis wixii ka dhacay. Waad xogaal u tihiin wixii Algeria ka dhacay 90-aadkii iyo halkay ku dambeeyeen. Waad xogaal u tihiin wixii ka dhacay Masar. Waad xogaal u tihiin wixii ka dhacay Syria. Waad xogaal u tihiin maanta wax Soomaaliya ay la degi leedahay. Waxa weeyaan waa asbaab noocaas. Nimankaasi diinta isku qurxiyaan oo sawir diineed bay sitaan, laakiin afkaartoodu waa afkaar siyaasiya. Laba siyaaboodna way weeraraan inta badan. Waxay dadaalaan inay hantida dalka gacanta ku dhigaan. Waxaa kale awoodda saaraan powerka inay gacanta ku dhigaan. Maanta waxaad moodaa Somaliland xaalad ay doonayaan inay gacanta ugu dhigaan inay marayaan. Marka waxaan jecelahay inaanay jirin, inaan u caddeeyo Somaliland inaanay jirin guddoomiye iyo madaxweyne is haya iyo xisbi is haya, laakiin waxaa sabab u ah inuu khilaafku intuu halkaa gaadho waxa weeye groupkaas. Waxaan jecelahay waxaa kaloo imika ay aada uga howlan yihiin inay abuuraan wax loo yaqaano guddida culimada Somaliland. Siyaasadda ka dambeysana waxa weeye in qof kastoo siyaasiya oo muslina oo muslim quyar socda sida hadhow toole dadka loogu kicin lahaa, oo guddidaas ay noqon lahayd guddi awood badan oo qof kastaba iyagu ay samayn lahaa fidyooyin ay qofna kaga saaraan systemka, qofna ay kusoo geliyaan. Waxaad maanta xoogaal ka tihiin inay aad ay uga qeyliyeen ururada, waxaan odhan karaa diimeedkeena hore sida Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa kaloo xoogaal u tihiin inay maanta Hargeysa ay jiraan masaajido la isku haysto oo maxkamadaha ku jira. Sababna waxa u ah nimankaan idiin sheegayo waxay doonayaan inay dominate gareeyaan dhammaan masaajidada oo isticmaalaan media. Marka waxaan jeclahay shacbi weynaha iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba inaad u fahantaan inaanay maanta jirin khilaaf siyaasi ah oo ka dhex jira dowladda Somaliland, dadka Somaliland, laakiin jamciyadaha noocaasi inay siyaasadda Somaliland ay aada ugu jiraan. Imika aad waxay u taageergareeyaan sidii loo tirtiri lahaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ururka la yidhaahdo Salaful Saalix. Taas waa qodobka koowaad aan jecelahay inaan idiin iftiimiyo.
Waxaan jecelahay oo kale inaan idiin iftiimiyo qodobka labaad. Waxa weeyaan shalay waxaan maqlaynay, ma odhan karano waa golo dhexe, guddi fulineed, fulintii dowladda, 19 xubnood iyo afar xubnood oo suuqa lagaga soo daray. Waxaan jecelahay inaan idin yar iftiimiyo xeerka xisbiga. Qodobkiisa 15aad wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka xisbiga. Uu ka kooban yahay xisbigu, ka kooban yahay shirguddoonka iyo afarta guddoomiye ku-xigeen, xogeyaha guud iyo xubnaha golaha dhexe. Wuxuu sheegayaa isla qodobkaasi farqadiisa labaad inay golaha dhexe ay ansixin doonaan guddiga fulinta. Taa macnaheedu waxa weeye, markuu guddoomiyuhu soo magacaabo ay guddidii dhexe ay ansixin doontaa guddiga fulinta, laakiin qaab dhismeedka xisbiga saad ku arki doontaan farqadiisa ba qodobka 15aad intaas uga kooban yahay. Waxaan jecelahay taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan jecelahay, waxaa jiray awoodo uu sheegteen guddidii shirweynaha. Awoodahooga waxaa sheegaya qodobka 19aad ee isla xeerka. Wuxuu sheegayaa shirweynuhu wuxuu leeyahay awoodahan soo socda: wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka xisbiga, wax ka beddelka iyo ansixinta barnaamijka xisbiga, doorashada xubnahan kooban waa guddoomiyaha, afarta guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyaha guud. Meel allaala meelu ka sheegaya inuu guddi fulineedu magacaabaya ma jirto. Qodobkaas xarafka xa wuxuu sheegaya doorashada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga. Marka ma muuqato meel allaala meel ay awood ugu leeyihiin shirweynaha xisbigu inuu magacaabo guddi fulineed, waana rayacaam khaldan oo dadka la doonaya in lagu jahwareeriyo. Isla qodobka 20aad wuxuu sheegayaa shirguddoonka iyo xilka iyo waajibaadku leeyahay. Waxaan jecelahay waad akhriyi kartaan, meel allaala meel ku sheegaya ma jirto. Qodobka 21aad wuxuu sheegaya xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha, isna kuma cadda meel allaala meel ka sheegaya. Waxaan jecelahay qodobka 24aad xarafkiisa da ayaa wuxuu siinayaa awoodda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu awood xisbigu inuu awood u leeyahay inuu magacaabo guddiga fulinta. Sidoo kale xeer number 14 qodobkiisa 13aad ayaa isna wuxuu awood u siinayaa inuu guddoomiyaha xisbigu uu awood u leeyahay inuu magacaabo guddiga fulinta. Taas waxa weeyaan waa intii xeerka, sababtoo ah waxaad moodaa hadday beentu farabadato reecaamku way lumisaa. Waxaan jecelahay shalay qoladii hadlaysay, anuma odhan karo de waa guddi fulineed, waa xubno lasoo diray golaha wasiirada ka tirsanay iyagu, oo welibana waa inta aan isleeyahay waa xubnuhu dadku way kala noo kala suntanay. Marka shirka golaha ku jirnay, ragna waxa ay rag la diro, ragna waxa ay raggaan idiin sheegayay awoodda meesha ku leh. Marka raggaa lasoo diray ma jecli inay waxay yidhahdeen meel allaale meelaan ku aragno ma hayne. Waxaan doonaya annagaa idiin faahfaahinay, waad ka eegi doontaan insha Allahu halkan. Taas waa qodob. Qodob labaad waxaan jecelahay xubno ka tirsan guddidaas waxay yidhahdeen salka iyo khilaafka xisbigaygu wuxuu ku ururaa musharaxnimada xisbiga, guddoomiyaha xisbiga. Waxaan jeclahay qodobkaana inaan laba qodob ka idhahdo. Horta wax xuquuq dastuuriya qofku inuu sharaxo iyo in la doortaaba xuquuq dastuuriya. Dastuurkeena qaranka qodobka 22aad farqadiisa koowaad ayaa qofka muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo hidde si waafaqsan xeerka iyo dastuurka qaranka. Sidoo kale farqadiisa labaad waxay leedahay muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha xeerka tilmaamaya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna doorto. Si aawadeed ima muuqato hadduu qof yidhaahdo waxaa kuu muuqata inaanu jirin caqliyad saliima, laakiin qofka marka la yidhahdo waxaa dheh inuu odhanayo, ninkaasi wuxuu ku hor yimid xaqii dastuuriga ahayd oo qofku inuu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Sidoo kale xeer 14 oo inta badan ay siteen ilaa xalaynu ku arkaynay, qodobkiisa 11aad wuxuu leeyahay musharaxiinta, markuu ka hadlay musharaxiinta, qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay, waa isla xeer 14, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna doorto. Si aawadeed anugu ma arko sabab ama madaxweyne ha noqdo ama guddoomiyaha xisbiga ha noqdee sabab qof loogu diidi karo inuu wax doorto lana doorto. Taas waxay noo caddaynaysaa inay nimankani doonayaan inay dalkan geliyaan political crisis, sidii Masar oo kale, in la isku dilo, dadku isku hor yimaadaan, kabacdina siyaasadooda halkaa ugu fusho. Laakiin waxaan leeyahay waxaa jirta daraasado ay ka sameeyeen hay'ada caalamiga. Bishii mar baan jeclaa inaan idin siiyo Qaab dhismoodkooga, dhaqaalahooga, taladooda iyo guddoonkooga. Maanta Hargeysa waxaa jooga raggii iska sharaxay Xamar ee guddoomiyaha isku sharaxay ee ku guul daraystay, maanta Hargeysa la jooga. Waana nasiib darro maanta inay is yidhaahdaan ma muuqataan. Soomaalida waxay tidhahdaa ninka dhuumanay dhabarku muuqdo. Waxaan kaloon leeyahay taasi waa qodobada aan jeclahay inaan idiin iftiimiyo. Marka la leeyahay guddoomiyaha iyo madaxweynaha ayaa khilaaf ka jira, shalay waa labadii nin la wada dooranayay. Caqliyadda maanta odhanaysa labadii nin shalay la wada dooranayay ayaan maanta haddana khilaaf ka dhex abuuraynaa. Waxaan garanayaa qof kastoo caqli saliima leh de waa garan karaa waxa looga damacsan yahay dalkanna. Waxaan jeclahay inaan tala soo jeedinteydan aan jeclahay inaan usoo jeediyo. Imaga waxaan u gudbayaa tala soo jeedinteydii. Mid waxa weeyaan waxaan doonaya inaan usoo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tii baan ku horeynaya madaxweynaha. Waxaan jeclahay madaxweynuhu waa nin xurmo inaga mudan runtii, intaan wada shaqaynaynina waa nin akhlaaq badan, nin dhib badan maaha, waa nin dhibta neceb. Waxaanan aaminsanahay 32 sannadood buu dalkan usoo halgamayay, maantana wuu shaqaynaya. 2009-kii maraanu keliis ku ahayn, maalin aanu ku yidhi, wuxuu yidhi waxaan u taaganahay inaan shantaas sannadood hadduu Alla igu simo inaan magac kaga tago, magac inaan kaga tago shantaas sanno hadduu Alla igu simo. Maantana waynu taaganahay. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, Soomaaliduna waxay tidhahdaa cimrigaaga ceeb laguma sugotiyo. Bini-aadamkuna wuxuu manaafacsado waxa ugu weyn taariikh, taariikh baa ugu weyn. Taariikhda waxaa laga yaabaa inuu ilmahaagu dhaxlo, inuu kaad awowga tahay dhaxlo, inaad adigu dhaxasho hadduu Alla kugu simo. Marka waxaan jecelahay sidii ninkii Aadan Cabdullaahi Cusmaan inaana taariikhda iska xumaynin. Maanta sharaf iyo qiimaad ku leedahay Somaliland. Haddaad doonayso inaad aad isleedahay awood baad u leedahay inaad tartanto, waxaan jecelahay horta bal gruupka aan jeclayn iyagu maslaxadda Somaliland inaad marka hore ugu yeelato, si caqli furana inaad talada aad u qaadato. Laakiin waxaan ku leeyahay taariikhdaada ha ku masixin siyaasad guracan oo gruupka ugu hoos laman ay wataan. Midna waxaan leeyahay shacbi weynaha Somaliland, waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo say ummadda iskaga hor keenaan, dhowr kalar bay yeeshaan, reeraha iska hor keenaan. Imika waxaad moodaa in reero aan waxbaba isku ahayn oo walaala ah oo dhal iyo dhasheeda oo dhiig iyo dhaqan ka dhexeeyo oo xididtinimo ka dhexaysa inay maanta doonaya inay khilaaf ka dhex abuuraan. Waxaan shacbi weynaha usoo jeedinaya inaanay jirin reer reer ku duulay duulaan ku ah iyo reer reer wax u diidan, laakiin wax baynu wada leenahay, waxaan wada leenahay inaan wada ilaashano ayaan doonaya. Waxaana idinka digayaa siyaasaddaasi waxa ay geysiin kartaa Somaliland inay Hargeysa noqoto Muqdisho oo kale, Berbera noqoto Marko oo kale, Burco noqoto Baydhabo oo kale, Ceergaabana noqoto Kismaayo oo kale. Ilaah baynu leenahay, rajayna maayo gruubkaasi inay ku guuleysan doonaan afkaartooda ku raacan. Marka waxaan jecelahay inaad qalbi furan yeelataan, ubadkiina iyo ayihiina inaad ka tashataan. Midna waxaan leeyahay qolada aan u sheegayo, aanu qoladayda amnigu naqaano guntigaabta. Soomaalida waxay tidhaahdaa laca aragtaye leega ma og tahay. Maanta beesha caalamka iyo dowladda aynala jaarkayba si fiican bay uga warhayeen siyaasadda Somaliland. Siyaasad xumadiinaas waxay geysiisay dowladdii keliya ahayd inala jaarka ahayd ee fiisaheena aqbali jirtay ee dalkeenu ku geli jiray fiisaha baasaboorka Somaliland in loo diido 18-ka May inaan laga xusin. U malayn maayo waddada idinka furan damaciina halagada. Waxaana jecelahay inay qacaan biniaadan bismillaahi kariim bulshadani maalin dhow iska kii qaban doonto. Midna waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaan jecelahay inay ku dhiiradaan wixii dastuurka iyo xeerarka dalku ay u ogol yihiin, kana fogaadaan wixii ummadda fowdo iyo ishuurkan ka horkeenaya. Waanad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, magacaygu Cabdiqaadir Xuseen, Star TV baan ka socda. Waxaad sheegtay markii dalka inay joogaan niman mas-uuliyiinaha wadaada oo Xamar guddoomiye ka tartamay. Bil ka hor wasiirka ku-xigeenka amnigaad ahayd. Maanta intaad arrinka noocaas iftiiminayso, shalay maxaad uga qaban weyday wax maadaama wasiirka amniga ahayd? Tayada labaad waxaan ku weydiin lahaa oo kale, waxaad sheegtay nimanka guddiga fulinta shalay toban shirka jaraa'id qabtay inay ku jiraan Qolo la diro iyo qolo awoodda kule meesha. Adu markaad wasiirka ahayd, ma kuwa la diraad ahayd mise kuwa awoodda kule meesha?
Waayo, waad mahadsan tahay in adeer. Waxaan jeclay marka hore inaan su-aasha ka jawaabo. Horta waxaan doonaya inaan idiin sheego, waxaan ahaa anigu xubin ka tirsan golaha la yidhaahdo golaha la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda ee gacanka Carbeed. Waxaan ka qayb galay shirkii lagu qabtay Sanca iyo shirkii lagu qabtay Jabuuti. Waxaan isku daynay inaanu la wadaagno wadamada Somaliland la jaarka ah sidii loola dagaalami lahaa. Waxaad xogagaal ka tahay, anigoo qura maahee, 5 jeer amba 6 jeer oo hore in madaxweynaha lagala hadlay sidii nimankaa wax looga qaban lahaa. Annagu haddaan nahay col baan ku ahayn aragtidan iyada ah. Waxay gaadhay shirka golaha wasiirada inaan laba soo hadal qaadi karin Al-Shabaab oo laisku qabsado, laakiin marnaba nagama joojin jirin inaan ka hadalno kana doodno arrinkaa isaga ah. Tan kale, haddaan ahay qof la dirayo, sababta xilkan uga tegay ayaa kuu sheegaysaa in lay diri jiray inaan ahaa qof xora.
Waa mahadsan.